Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfeynayo mashaariicda kala duwan ee Baanka Adduunka ku hirgeliyo Somaliland iyo sida ugu wanaagsan ay Somaliland uga faa'iideysan karto deeqaha uu bixiyo Baanka Adduunku. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay wasiiro kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaadhsiinta, waxbarashada, deegaanka, tamarta iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Sanadkan aynu ku jirro 2023-ga waxaan ka tiriyey correspondence-kan iswadaarsanay World Banka ilaa 14 mashruuc oo World Bank amba aan weli bilaabmin amba bilow ah oo World Bank maalgelinayo. Waxaa ka mid ah mashruuca Somaliland Civil Service Strengthening Project, Somalia Electricity Sector Project, East Africa Digital Integration Project, Somaliland Food Systems Resilience Project, Somaliland Electricity Access Project, and Horn of Africa Groundwater for Resilience Project, Horn of Africa Infrastructure Integration Project, Strengthening Social Cohesion, Inclusion and Resilience through Community Institutions, and Customs Support Project, Barwaaqo Project, Education and Human Capital Project, Country Private Sector Diagnostic and Supporting Financial Inclusion and Private Sector-Led Recovery Services. Marka horta sidaas buu runtii uu World Bank inoogu yahay taageere ama deeq bixiye aad iyo aad u muhiima ama meel aynu made ka helo dhaqaale fara badan. Markaan isu geeyo mashaariic maalin dhexaas ay soo dirtay Christine oo ina qaabilsan, marka mashaariicda la isu geeyo 11 bay ahaayeen, qiimahoodu wuxuu ku fadhiyey 129 milyan oo dollar. Waxay noo fund gariyeen 129 milyan oo dollar mashaariic u dhigantay. Marka runtii aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Ujeeddada markaan maanta isugu nimi waxa weeye, maadaama stakeholders badan ay jiraan, wasaarado, hay'ado mashaariicdan qayb ka ah, weliba mararka qaarkood ay wasaarado badan isugu yimaadaan hal mashruuc iyo hay'ado badan isugu yimaadaan, inaynu samaysano forum amba kulan koobayaanba isu keenaya inta ka faa'iidaysta mashaariicda World Bank oo dhan, si aan u qaybsanno waayo-aragnimadeenna iyo si hadday jiraan waxyaabo u baahan waadixin amba tabashooyin xagga World Banka aynu codkeenna kor u qaadno, u geyno oo u gaadhsiino, iyo si aynu u hubinno amba isxasuusinno inay mashaariicdu mashruuc walba uu ku dhammaado budgetkiisa iyo waqtigiisa oo aan loo baahnaan extension mar walba in la sameeyo, waayo mar kastoo dibudhac inagu yimaado wax yaraynaysa chanceskeena in lacag cusub layna siiyo, iyo sidii aynu ula socon lahayn mashaariicda guud ahaanba World Banka, kuwaynu qayb kana iyo kuwaynaan ka ahaynbaba, si wixii dee loogu talagalay waddankii la odhan jiray Soomaaliya qaybtiin aynu u dabagallo, oo haddii jiraan mashaariic aanayna soo gaadhin aynu u raadsano, iyo si aynu ma taqaannaa isla wada xidhino, coordinate garino activity-geena. Horta ujeeddada ugu weyn runtii waxa weeye waa taas weeye aynu isugu nimi maanta. Stakeholderskii baa wada tihiin. Marka ujeeddadani waxa weeye, saan sheegay haddaan ku noqdo mar kale, inaynu bal share garayno experience-keena iyo waayo-aragnimadeenna, wixii tabashooyina jira inaynu ururino, wixii innaka u baahan inaynu iska kaashano, iska kaashanno, raadsano wixii inaga maqan, dabagalla had iyo jeer, hubinno mashaariicda sida laynoo si aynuu fulino. Horta waaba intaa inta runtii aan kusoo koobayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.